Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, anigoo Uma Ansala. Galab wanaagsan. Waxaan inii hayaa maanta, waxaan karinayaa furka anaa ku qornaa, insha Allah biidnillaahi kariimi, canjeelo iyo maraq cad, insha Allah, ama suqaar saa u taqaaniinba, insha Allah baan soo gelinayaa. Qof walba si uu maraq cadka u samaystaa, insha Allah, siday Uma Ansal u samaysto ila socda. Anigu waxaan jeclahay basasha badan. Nin walba wuxuu jecel yahay basasha badan baan jeclahay aniga. Wax kasta basasha ma badiyaa. Basashu cunta waa basal. Insha Allah markay soo yara guduto, insha Allah baan hilib ku daray haddii Ilaahay karto. Basashu inay yara maaragtay guduud soo yara galo macaan. Marka insha Allah waa daboolayaa hadda. Insha Allah hadda hilibkaan ku shubaya haddii Ilaahay karto. Hilibka waa yara waaweynaysiiyey. Marka insha Allah ila socda haddii Ilaahay karto. Hilibka iyo baan isku shiidayaa basasha. Marka intaasoo aad iskugu shiilmaan haddii Ilaahay karto, insha Allah baradhada iyo ku daraya haddii Ilaahay karto. Maasha Allah, maasha Allah, waa isku soo baxday basashii. Basalba intii maaragtay basashii hilibka markay iskalaan aad bay u macaan tahay. Basashana caafimaad baa ku jira, waa la iska badsadaa markasta. Maasha Allah, haddana baradhadan ku daraya haddii Ilaahay karto. Baradhada si waaweyn baan jarjaray, insha Allah. Marka ila arka intii Ilaahay karto. Ila arka haddii Ilaahay karto. Weli wuu shiilmayaa. Weli wax biyaa kuma darin, weli wax biyaa kuma darin. Insha Allah biidnillahi kariim, ila socda. Xawaashka baan ku darayaa, insha Allah. Waan ku walaaqayaa marka xawaashka si laftooda galo. Waan ku darayaa milixda, sida milixdaan ku darayaa insha Allah. Wax maraq digaag kuma daraayo. Waayo gurigayga dad saddex qof baan afur ku nahay. Waxaa la yiri naga dhaaf Umu Ansaley maraq digaaga, caruurtana maba wanaagsanaaba. Waxaan ku darayaa kaaroodkii baan ku darayaa, si dhuudhuuban u jarjaray isna ilaahay karto. Ila socdaa insha Allah biidnillaahi kariim. Weli wax biyaa kuma darin isaga. Baradhada inay iga bururto ma rabayaa, waa maraq cadda kasaan u karsado weeye. Baradhada saasaan rabaa inay ku bislaato. Kabacdi biyo yar baan ku shubayaa. Dhagdheh canjeeladaada, malawaxaaga, roodhi waxay diidaysa haba yaraatee ma jirto. Macaankeedana waad yaabaysaa. Haddana waxaan ku darayaa insha Allah kamsarti baan ku darayaa, waan soo qabsanayaa kamsarti iyo toontii isku tuman weeye. Insha Allah ila socda. Ila socda insha Allah. Marka biyaan ku shubanaya haddii Ilaahay karto. Caruurtii baa biyo kulul weeye kuwan ku shubanayaa insha Allah. Caruurtii baa qayb qaybinaysa, aan laga raali ahaado. Lockdown baa lagu jiraa, awlaada gurigaa la joogaa, guriga iskuul dugsi quraan midna ma jirto. Inkastoo ay kala tayba hadda dugsi quraan iyo aynaba jirinba. Insha Allah markaas biyahaasaa ku daboolay, way suurinaya marka. Wakaas saas u bislaaday. Anigu ma jecli baradhada inay burburto. Qofka maraq cadka wuxuu samaystaa. Wakaas insha Allah hadda waa diyaar, wax kasta waa diyaar. Milixdeeda agdhex just waxaan ku shubayaa intaan ku shubayaa waa basas oo iyo barbarooni ama green pepper, qofka soo yaqaano. Insha Allah markaas saasaan kaga qaadayaa. Haddaad roodhi ku cuni lahayd iyo haddii aad malawax ku cuni lahayd iyo haddii canjeelo ku cuni lahayd, aniga laakiin malawax baan u sameynaya insha Allah. Marka wakaas Ini salaamayaa subscribe-ka iyo like-ga iyo isha watchka intaba higa ilaawinina, asxaabteeda. Markaas ini salaamayaa dhammaantiin. Haddana waan daminaya, insha Allah biidnillahi kariim.